Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ciidanka PSF-ta Puntland ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ee Ceelmiskaad oo ka tirsan gobolka Bari. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkaasi lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Daacish, islamarkaana uu halkaas ka dhacay dagaal culus oo socday ku dhawaad 48 saacadood. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay howlgalkaas inay Daacish uga dileen ugu yaraan 24 dagaalame, islamarkaana ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada lagu weeraray ee buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada Puntland waxa ay Daacish ka furteen sahay iyo saanad badan oo ciidan, siday warbaahintu u sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan. Saraakiishu waxay intaasi ku dareen in ciidamada saldhigyada ay ka qabsadeen Daacish ay ku gubeen laba gaari oo kooxda ay ku diyaarisay waxyaabaha qarxa. Sidoo kalena saraakiisha ciidamada PSF-ta Puntland ayaa qiray in dhankooda uu dagaalku kasoo gaaray khasaare kooban, inkastoo aysan shaacin tirada rasmiga ah. Kooxda Daacish ayaa awoodeeda ugu badan ee Soomaaliya inta la ogyahay waxa uu ku leedahay dhulka buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland, waxayna mararka qaar weeraro ka fulisaa magaalooyinka ay Boosaaso ka mid tahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.